Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu wanaagsan idilkiinba meel waliba aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkayaga. Qodobada ugu door korona daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre oo bilaabay ololo iyo kala furfurka kadib mooshin laga keeno xukuumadda. Warbixin amuurtani daaran ayaa daawan doontaan. Gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqa howlgal laga bilaabayo bariga iyo galbeedka Hiiraan. Iyana waa daawan doontaan iyo barasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo Sool ee Somaliland oo sheegay in uu ku biiray SSC iyo Muuse Biixi oo dhawanada la haysta yaab daraadii. Qodobada iyo qodobadiinu kusoo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawade nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reebiyana waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay waxaa baaqday kulankii lagu waday in xildhibaanada golaha shacabka ku yeeshaan magaalada Muqdisho kadib cabsi laga dareemayay xildhibaanada qaar oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah xukuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku qanciyay gudoomiyaha golaha shacabka in dib uu u dhigo fadhiga baarlamaanka, waxayna ka codsadeen in ilaa iyo Arbacadii dib loo dhigo fadhigan. Sida aan wararka ku helin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay kala furfurka xildhibaanada ku qanacsan xukuumadda, waxayna siyaabo kala duwan ula kulameen qaar ka mid ah horjoogayaasha xildhibaanada. Madaxtooyada ayaa sidoo kale u saaraya xildhibaanada qaar inay kala furfuraan kuwa diidanna la xisaabtanka xukuumadda iyo sidii meesha looga saari lahaa mooshinka laga yaabo in xildhibaanadu ay diyaarinayaan. Xildhibaanada kasoo horjeeda xukuumadda ayaa Sabtidii ku guuleystay fashilinta kulankii golaha ee la xisaabtanka wasiirada, waxayna xildhibaanada diideen inay horyimaadaan wasiiro liis lagu soo qoray oo iyagu aysan u yeerin. Dhinaca kalena, gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Surufo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay weli ay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ciidamada ay ku dhawaaqi doonaan hal mar bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiye Surufo ayaa ku ammaanay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macwiisleyda la dagaalanka kooxda, isagoo sheegay in kaalinta maamulka gobolka ay diyaar u yihiin. Waajib muqadas ah oo idiin saarnaa ayaa u istaagteen haddii aad tihiin ciidamada dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka. Ragga dagaalka ku dhintay sharaf iyo ciso ayay ku dhinteen, waana shahiideen. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa ciidamada inay kordhiyaan howlgallada si looga hortago nimanka Al-Shabaab ee dadka shacabka ah baabi'inayaan, ayuu yiri gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Surufow. Wuxuu sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan u kala socnayn dhibaatada dadka Soomaaliyeed, isagoo tusaale usoo qaatay 7 ruux oo ka kooban laba qoys oo shalay kilinkii dambe miino kula qaraxday nawaaxiga deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha magacaaban ayaa intaasi hadalkiisa kusii daray in mar dambe aysan dhici doonin in Al-Shabaab weeraro lagu qaado ay ka gudbaan webiga Shabeelle oo ay haddana mar kale webiga kasoo gudbaan. Hadalka gudoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmayay iyadoo uusan weli la wareegin xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo loo magacaabay bishii lasoo dhaafay markii xilkaasi laga qaaday Cali Jeyte Cismaan oo diiday xilka qaadistiisa maalmo kooban kadib na loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Hiiraan State. Dhinaca kalena, Cabdulqaadir Maxamuud Jiddi, gudoomiyihii hore ee gobolka Gabiley Jamhuuriyadda Hiskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland, ayaa muuqaalo uu soo duubay ku sheegay inuu isaga baxay maamulka Somaliland. Muuqaal uu kusoo wadaagay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inuu haatan ku sugan yahay deegaanka Kalabaydh oo koonfur ka xigta magaalada Laascaanood. Safarkan waa mid aan idinku caddeynayo inaan ka baxay maamulkii Somaliland ee aan ka tirsanaa, ayuu yiri. Wuxuu Somaliland ku eedeeyey inuu duqeyn ku hayso dadkiisa oo uu kala jeedo dadka kasoo jeeda magaalada Laascaanood.
Jiidhe ma ahan siyaasiga kaliya ee kasoo baxay gobolka Sool ee tan iyo intii uu bilowday dagaalka Laascaanood shaaciyey in uu ka goostay Somaliland. Bishii Janawari sanadii 2019-kii ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay Cabdiqani Maxamuud Jiidhe guddoomiyaha gobolka Sool. Haddana dabayaaqadii sanadkii 2021-ka ayuu madaxweyne Biixi xilka guddoomiyenimo u kala bedelay isaga iyo guddoomiyihii Gabiley. Barsaabka gobolka Gabiley ayaa markaasi loo magacaabay Cabdilqani Maxamuud Jiidhe, iyadoo Cabdilkariin Aadan Xaaji Diiriye loo magacaabay barasaabka Sool. Bishii May ee sanadkani ayuu madaxweyne Biixi xilka ka qaaday Cabdilqani Jiidhe. Sareeye guud Saleebaan Bare oo ahaa abaabule ku-xigeenka ciidamada Somaliland ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay inuu kasoo baxay gebi ahaanba ciidamada Somaliland oo uu haatan ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Geesood oo la hadlay warbaahinta ayaa intaa raaciyey in uu go'aansaday tallaabadaasi oo uu doonayo inuu la qaybsado dhibaatooyinka ay ku jiraan dadkiisa. Wuxuu carabka ku dhuftay in dagaalka ka dhaca gobolka Sool uu sababay dhibaatooyin fara badani sida dhimashada dad fara badani iyo sidoo kale dhaawaca aad u badan, iyadoo uu sheegay taliyaha 90% dadka magaaladani ay ka qaxeen. Sareeye guuta Saleebaan Bare Geesood ayaa tilmaamay in muddo ku dhow 6 bilood ah uu ka warsugayay bal si uun in loo xaliyo dagaalka Laascaanood, taasi oo sheegay inay wax kasoo naascadaanin. Bishii lasoo dhaafay, xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida ee Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed u gudbisay maxkamadda dastuuriga ah. Cabdirasaaq Khaliif ayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyadoo arrintani ay imaaneyso xilli ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku gidaaman xaaladda siyaasadeed. Dacwadda ayaana ka koobneyd afar eedeyn oo kale ah: 1, inuu ka hor yimid jiritaanka Somaliland iyo in midnimada kadib markii uu taageeray go'aanadii ay soo saareen guddigii 13-ka ka koobnaa ee ku shiraya Laascaanood, iyagoo sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey inuu jebiyo qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in uu ka been sheegay dhaartii daacadnimada ee ugu dhaartay Somaliland. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in uu jebiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xil gudasho la'aan iyo in golaha uu ka maqnaa 20 fadhi idin la'aan. Qodobka afraad ayaa lagu sheegay in uu cambaareeyey ciidamada Somaliland, isagoo lagu eedeeyey in uu yiri waxa ay geystaan xasuuq ka dhan ah bini'aadanimo. Xeer ilaaliyaha ayaa maxkamadda dastuuriga ah ka dalbaday in uu meesha ka saaro xubnimadii golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen inuu dastuur jebin ku kacay. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Duqow ayaa Al-Shabaab kaga biiray Buur Eylo oo ka tirsan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, waxaana xiliyadii ugu dambeeyey uu degnaa Ceel Timir, degmada Dayniile, si Muqdisho uu u geysto dilal iyo qaraxyo. Ciidanka ammaanka ayaa 14-kii Mey ee sanadkani ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan isaga oo bam F1 ku tuuray waaxda labaad ee degmada Hodan. Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsanaa garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka ninkani. Guud ahaan waa nageynta qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biir daawade si aad u hesho warar, warbixino iyo wareysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.